Wararka ka imaanaya deegaanka Ceellaas ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in tan iyo shalay halkaasi xiisad ay ka taagnayd, islamarkaana xalay halkaasi mar kale ay weerar ka geysteen koox hubaysan, kuwaasi oo ilaa iyo iminka ujeeddadooda aan la garanaynin. Hase ahaatee weerarkan waxaa ka jawaabay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo ilaalo ka hayay xarunta lagu tirinayo codadka dadka deegaanka ay dhiibteen ee CDF oo ku taalla bartamaha deegaanka. Sida dad goobjoogayaala ay xaqiijiyeen, xalay saqdii dhexe ayay weerar gaadmaha ku qaadeen halkaasi kooxdan oo looga shakisan yahay inay damacsan yihiin in gebi ahaanba ay doorashada arbushaad ku sameeyaan, aysanna ku qanacsaneen hannaanka codtirinta ay u socoto iyo mas-uuliyiinta qaar ee laga yaabo in xilal ay ku guulaystaan. Dadka deegaanku waxay sheegeen in cabsi xooggan ay wajahayaan, islamarkaana aysan garan karin khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay, iyadoo ciidamada ammaanka saraakiishooda oo la isku dayey in wax laga weydiiyena ay ka gaabsadeen. Isla goobtan habeennimadii Talaadada oo subaxdii Kenyaanku ay aadi lahaayeen guud ahaanba doorashada, dadka deegaankuna ay ka mid yihiin Kenyaanka, ayaa weerarkan oo kale lagu qaaday xaruntan, waxaana ka dhashay khasaare dhaawaca laba sarkaal oo booliisa iyo weliba khasaare kale oo hantiyadeed. Isla habeenkaasi weerar ayaa ka dhacay deegaanka Konton, kaasi oo lala eegtay mas-uuliyiin ka shaqaynayay isku dabarididda howlaha doorashooyinka. Lama oga sida xaalka uu noqon karo, hase ahaatee waxaa weli la warinayaa in xiisad halkaasi ay ka taagan tahay. Cabsida ugu badan ee shacabku ay qabaan ayaa ah haddii natiijo lagu dhawaaqo in halkaasi dagaal uu ka dhaco. Dhinaca kale, guud ahaanba Kenyaanku waxay isha ku hayaan tirinta codadka, waxaana aad u loolamaya William Ruto iyo Raila Amolo Odinga, iyadoona codadka marka la fiiriyo habka tirinta ay u socoto marba qofba uu sareeyo, islamarkaana farqi aad u weyn uma dhexeeyo labada dhinacba. Sidaa oo uu xaalka yahay, William Ruto waxaa xisbigiisa uu ku dhawaaqay in uu gacanta ku haysto guud ahaanba gobollada dalka Kenya iyo tirada codadka ah ee ay ka heleen, oo ay la sugayaan ilaa iyo natiijada ugu dambaysa guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqayaan. Halka sidoo kale xisbiga ODM oo uu hogaaminayo Raila Amolo Odinga iyaguna ayba sii diyaarsadeen goobtii uu ka jeedin lahaa khudbadiisa ugu horeysa Raila Odinga marka lagu dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.